Ammaan cid wax ka qaban karta male. Hawaday kaala hadlaayaan. Hallow, diyaaradda halkaa martaa 260 aa lagu leeyaba. Yaa marka dowlad tagtay oo tallaabsatay oo isku tashatay oon cidi wax siin, laakiin iyadu marada dhexda ku xidhatay, cid wax ka qaban karta male. Waayo, Somaliland waxay leedahay shacab fiican oo geesiyaalah oo calool xeedhan oo dhiig leh oo damiir leh oo isku tashanaya oo marada dhexda ku xirtay. Halkaasay marada ku xirteen. Markaasay yidhahdeen halkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Somaliland waa wadan horumaray. Caleekdee Somaliland baan kama hadlaa, cid kale kama hadlo, waayo wax kaloo aniga igu jirto faa'iidaa male. Haddaan hadda ka hadlo dad kale, maxaan ka faa'iidayaa? Haddaan qayliyo barabalayga baan dareemaya. Waan iska ilaaliya aniga, waayo aan waxaan ka hadlaa qarankayga. Ammaana qarankayga inaan sheegaa igu fiican wuxuu yahay aan dadka tuso. Ma fahantay? Maaha inaan reera islaameed ka laalaado, laygama baran. Ma fahanteen? Somaliland waa dal hodana, waa dal qaniya, waa dad wanaagsan, waa dad calool xaadhan, waa dad nadiifa, waa dad goba, waa dad loo martii karo. Yaa weliba anigu waxaan jeclaan lahaa airportkii ay igu soo dhaweeyaan Cigaal. Ila mar hore igu dambeysay airportka 15 sano, waa 2005-tii baan kasoo tegay, waqti dheer waay. Reer Somaliland inay aniga xitaa igu soo dhaweeyaan garoonkii Cigaal International oo calankii igu soo dhaweeyaan Somaliland, aad baan u jeclaan lahaa maroon. Ma fahantay? Ma garatay? Somaliland waa dad kala dambayn leh, waa dad goba, waa dad waxgala, waa dad waxguda, waa dad hoole, waa dad hiile, waa dad go'aan leh. Qofku hadduu go'aan leeyahay, anigu waan wataa. Haddaad bilaa go'aanta cid ku rabto male. Somaliland go'aan bay leeyihin. 91-dii go'aan bay qaateen. Go'aanka 91-dii qaadanay aan ku taagannahay, ay dadkaygu noo saxeexeen 91-dii. Dadkaygu waxay go'aankay noo saxeexeen ayaanu ku taagannahay, lanoo qaaday. Marna kamaanaan soo laaban. Waxaanu nahay dad go'aan leh. Marka hore waa inu qofku go'aan yeeshaa dee. Hadduu qofku go'aan weyeelo waayo, daad baa qaadaya. Reer Somaliland waxay ku hormareen go'aan bay leeyihin. Reer Somaliland waxay ku hormareen go'aan bay leeyihiin. Hadday go'aan gaadhana kama laabtaan. Xagga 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 maaha. Been iyo runna ma yaqaanaan, waxoodu waa toos. Dad waxaad arkaysaa been daldalaya. No, loogama bar. Reer Somaliland beenta ma yaqaanaan, runtay kula sheegayaan. Hadday ku dilayaan, waanu ku dilaynaa baa lagu leeyahay. Haddii lagu soo dhaweyna, waa ku soo dhaweynayna. Waa reer Somaliland, waa gob, martisoor, mudane, kala dambayn, gobonimo, sharaf, karaamo, nabad. Wallaahi bilaahi tallah. Waayo, aniga dalkayga iga baahan inaan faaniyo. Cid kala islaamow qabsan maanu ma qabsado. Waxa iiga baahan dalkayga inaan ku faano, inta live soo fadhiisto aan idhaahdo dalkaygu waa dal wanaagsan. Energy baa iga baxaya. Aniga energygayga meel kala gelin maayo, waxba igama gelin. Energygayga waxaan ku bixinayaa dalkayga. Somaliland waa dal wanaagsan, waa dad wanaagsan oo hiile oo hoole oo goba oo nabad jecel, horumar sameeyey, warshaday samaysteen, wax soo saar, isku duubni, go'aan. Yaala Somaliland oo kale yaa ku daysanaya? Yaa ku daysanaya gaadha Hargeysa? Yaa Burco gaadha, Burco Bilan? Yaa gaadhi kara Hargeysa Hadhwanaag? Waa magaaladan ku faaneen. Yaa gaadhi kara waddankayagii? Waxaaban u xiisay biyihii macaanaa, waxaan u xiisay marawaxadii Ilaahay nagu soo daynay, qabowgii Ilaahayna siiyey. Wallaahi kulayl bay hayaa, marawaxad bay ishta.
Wallaahi marawxaba ii shidan iyo bilaahi tallaahi. Asxaabta, waxaan u xiisay qabowga Ilaahay, cimilada Ilaahayna siiyey oo qabowga ahayd, oo dadka quruxda, oo dadka sharafta ka muuqata, oo dadka iyagoo wax dhalaalka ka muuqda, oo dadka iyaga deganaanshaha ka muuqda, biyo macaan oo xareeda oo qabow oo Ilaahay firijeer uga dhigay ayay cabayaan. Waxaasna waa gobonimada iyo nabadda Ilaahay siiyey, waayo iyagu dulmiyalaan maaha. Reer Somaliland weligood dadka ma dulmiyaan, in la dulmiyo mooyaane. Weligood dadka ma dulmiyaan, ma xaqiraan. Ayagunbaa la dulmiyaa, way dul qaadanayaan. Waa samirka. Wax walba waxay ku dhaaftay Jamhuuriyadda Somaliland samirka, dulqaadka, martida, mudanaha, dadka u imanaya, dadka ay soo dhaweynayaan, dadka la jooga ma fiirinayaan. Somaliland waa meel lagu daysado. Ku dayo Somaliland, aday dantaada tee. Ku dayo Somaliland, adigay dantaada tee, waayo Somaliland waa meel lagu daydo. Bannaankaasay taallaa. Dadkaan qaylinaya oo Somaliland eryanaya, nin bannaanka kaa tegay, yaa nin bannaanka kaa tegay wixii loo daba socdaa waa qalad. Nin bannaanka kaa yaal waxaad u daba socotaa caqli shaqaynaya maaha. Reer Somaliland waa dowlad, wixii soo doontana way iska celinayaan. Halkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ha seexaan, ha seexaan, soo jeedo, way iska celinayaan wixii soo doonta. Qarankan waa qaran loo soo dhintay. Maxaa dhacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ciyaar ku iman. Ninkii iska hadliya waa iska hadlee, wallahi hawli way dambaysa. Ninkii iska hadlaya waxa iska hadlee, walle hawli way dambaysaa. Somaliland waa qaran. Nin gaari waayey ayuu babaroorta. Yaa inkastood haldoortii aad tahay, nin adayg badan, ducuf iyo nin liita ah, dawadaada doonay. Somaliland waa meel horumartay, lagu dhintay, loo soo dhintay, lagu dadaalay, la koolkooliyey. Dahabka dabaqyada marka fiiriso waxaad arkaysaa dabaq daadad fiirinta dahab baa ka muuqda, hoostiisaanad maraysa. Yaa haysta Hargeysoo kale ama Burcoo kale? Anigu waxaan ku faanayaa wax jira, mala awaal kuma faano. Habar baa dhimatay iyo oday baa laamida yaalla iyo baabuur baa cunug jira iyo ninkana hadlay, waxa aniga kuma hadlo. Waxaan ka hadlaya xaqiiqda jirta Somaliland taalla. Somaliland waa waddan kala dambayn leh, waa waddan sharaf leh, waa waddan nabadi ka jirto, waa waddan la isku hallayn karo, waa waddan anigoo Qadra Gooja caddaa laamida inta seexdaan ka soo toosi karo. Wow, ninkii hadlayaaba hadlow, walle hawli way dambaysaa. 15 jiro, 20 jiro, 30 jir, 40 jir, 50 jir, taasay wada leeyihin, way wada ilaalinayaan. Waa ukun Somaliland, xabad beeda weeye saaxib, inay jabtana lama rabo, saasaa loo hayaa.